Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ku soo dhawaada ardayay xiisadeennii socialka, qaybtii shanaad, chapter 5, oo aynu kasii wadi doono halkeennii. Waxaynu soo dhiganay, ardayay, labadii dagaal weyne ee caalamka soo maray, dagaalkii koowaad ee adduunka, inay ku loolamayeen laba awoodooda waaweyn. Qodobadii sababay labada awoodo waaweyn loo oran jiray Central Power iyo Alliance amba xulufada iyo awoodda dhexe. Markaa qolada Jarmalka hogaaminayay, qolana waxaa hogaaminayay Ingiriiska iyo Faransiis, inta kalena wadamada kalena way la safnaayeen. Waxyaabihii sababay dagaalka koowaad maxaa ka mid ahaa? Waynu soo dhiganay, qodobo badan baa jiray. Dagaalkii labaad ee adduunka waxyaabihii sababay, ninkii la odhan jiray Hitler ayaa ugu weynaa waxyaabihii sababay, iyo waxyaabo badan oo kaleo aynu iyaguna soo sheegnay. Waxaa ka mid ahaa iyaguna 14-kii qodob uu la yimi madaxweynihii Maraykanka Woodrow Wilson, shan qodob oo muhiim ahaa aynu soo sheegnay. Ururkii Ummadaha, waqtigii la asaasay, ujeedooyinka loo asaasay, xaruntiisu halkay ahayd, waxaasoo dhan baynu kusoo dhiganay. Waxaynu soo dhiganay Ururka Qaramada Midoobay, ujeedooyinka ama muhiimadihiisa Ururka Qaramada Midoobay, imise xub wuxuu ka kooban yahay, waaxooda waaweyn. Wuxuu ka koobnaa lix waaxooda waaweyn oo soo sheegnay. Waxaan soo dhiganay waxyaabuhu guusha ka gaadhay Ururka Qaramada Midoobay, waxyaabaha weaknesska ahaa ee daciifnimada ahaa ee uu ku liitay, achievementska iyo problemska soo wajahay Qaramada Midoobay. Waxaan sidoo kale soo sheegnay waxaa la yidhaahdo Arab League, ururka Jaamacadda Carabta, waqtigii la asaasay, xaruntiisu halkay tahay, inuu 22 dowlad ka kooban yahay, xaruntiisuna tahay magaalada Qaahira, waqtigii la asaasayna waynu soo sheegnay. Waxaan soo sheegnay Ururka Islaamka, ujeedooyinka loo asaasay, imise dal baa ku jira, 56 waddan buu ka koobnaa, caasimadiisuna waxay ahayd ama meesha xaruntiisuna waxay ahayd Rabaat, Morocco. Maantana waxaanu dhigan doonaa, ku soo dhowaan doontaan xiisad kale oo qiimo badan oo halkeenii nooga sii soconaysa maadada socialka. Marka ardayga waxaa laidinka baahan yahay dadaal badan inaad ku bixisaan si ay maxay tori guul u gaadho. Waxaanu dhigan doonaa ururkii midnimada Africa. Hadda maaha Midowga Africa, Midowga Africa waa kan imika jira, balse waxaa jiray urur ka horeeye loohan jiray Ururka Midnimada Africa, waxaana fikradiisa ay ka dhalatay, ay midhihii ka dhalasho tahay wixii loo jiray dhaqaaqii isbedel doonka ee Afrikaanku ay wadeen ee waqtiyadii lixdameeyadii iyo waqtigii ka horeeyey ee qarnigii 20aad bilowgiisa ay raggii aqoon-yahanada aynu kusoo dhiganay chapterkii hore, waqtigii Afrikaanku baraarugeen, chapterkeenii afraad. Fikrad baa jirta loo jiray Pan Africanisms oo congress bay lahaayeen, 15 dowladood baana markii hore lagu bilaabay. Marka fikraddaas waxyaabihii guulaha ee laga gaadhay waxaa ka mid ahaa in la sameeyo urur Afrikaanku ay ku midaysan yihiin oo la yidhaahdo Organization of African Unity, Ururka Midnimada Africa. Haddaba waynu iska bilaaban doonaa. Waqtiga la aasaasayna waxay ahayd 1963-kii. Major outcomes, wixii ugu weynaa ee kasoo baxay of Pan Africanism, fikradda Pan Africanism si Afrikaanku inay xoroobaan oo sidoo kale midoobaanna, was creation, waxay ahayd fikraddaas wixii ugu weynaa ee guusha ugu weyn ee ka gaadheen waxay ahayd of waxaa la yidhaahdo OAU, Organization African Unity, Ururka Midnimada Africa. Pan Africanism did not regard, Pan Africanismsku ama fikradda Pan Africaanku may qadarinayn ama may wax tixgelin may siinayn nationality, waddanku kasoo jeedo. Ma wuxuu kasoo jeedaa Ethiopia, ma wuxuu kasoo jeedaa Ghana, ma wuxuu kasoo jeedaa Masar, ma Carab baa mise waa caddaan? Sidoo kale raceka, dadku isirkooda may tixgelinayn, ma caddaan baa, ma madow baa. Waxaan naqaana wadamo badan oo Carab inay qaaradda Afrika ku nool yihiin oo casaana, ay ka mid tahay Morocco, Algeria, Tunisia, Masar. Sidoo kale dad badan oo caddaana baa ku nool qaaradda Africa iyo dadka madoowey majority-ga. Religion, diimo badan baa ka jira. Waxaa ka jira diinta Islaamka, Christian, Masiixi, qaar bilaa diina laga soo helaya cawaana. Marka Pan Africaaninku muhiimadooda kuwa may tixgelinayn.
Balse fikraddu waxay ahayd Afrikaanku inay xoroobaan oy gumaysigu ka kaco oy dalalkooda maamulaan. May 1963-kii, the African head of state, madaxda Afrikaanka, ayaa had conference, shir ayay qabteen magaalada Addis Ababa. Formed, waxay ku sameeyeen OAU, Organization of African Unity, ururka midnimada Africa. The objectives of the OAU were, waxay ahayd ujeedooyinka ururka midnimada Africa waxay ahayd eradicating, in la dabar tiro, colonialisms, gumaysiga in la dabar tiro oo qaaradda Africa ay ka xorowdo dhammaanba gumaysiga. Provide for peace, in maxay ahayd tolay ay nabad helaan dadyaga Afrikaanku, and coexistence, iyo wada jir ay wada shaqaystaan ama wada noolaadaan. Cooperation, sidoo kale ay iskaashadaan dadyaga Afrikaanku oo ganacsi ahaan iyo horumar ahaan ay isku kaashadaan. Coordinating, in laysku in waxa weeye in maxay ahayd tolay la agaasimo ama isku dabarido waa ujeedooyinka ururka loo asaasee. Their policy, siyaasadoodu waxay ahayd in all field of state, dhammaan maamuladoo dhan, qaybaha kala duwan oo dhan, in laisku coordinate lagu sameeyo, laisku dabarido shaqooyinkooda. Haddaba the Organization of African Unity, ururka midnimada Africa, amba loo soo gaabin jiray OAU, had, wuxuu lahaa four main organ, afar xubnood oo waaweyn ayuu ka koobnaa. Haddaba afartaa xubnood oo waaweyn maxay ahaayeen? Wuxuu ahaa amba afartaa organ ee waaweyn, ururadan soo dhiganay urur walba wuxuu lahaa organ ama xubin buu lahaa, xubnuu lahaa. Afartan xubnood waxa weeye Assembly of Head State, golaha madaxda ee madaxweyneyaasha iyo boqorrada iyo ragga xukuma wadamada ayaa kulma. Golaha labaadna waxa weeye Council of Minister, golaha wasiirada, iyaguna marbay kulmaan wasiirada Afrikaanka. General Secretariat, xogayaha guud, xogayo guud buu leeyahay urur. Ma laha si Qaramada Midoobay kale isagoo xogayo guud oo 9-kii sanaba mar lasoo doorto ama 8-dii sanaba mar lasoo doorto, balse isagu sanad kastaba nin baa ka noqda madax. Inta badan waxaa madax ka ah madaxda madaxweyneyaasha Africa, sanadba mid baa qabta. Commission Mediation, guddida dhexdhexaadinta, reconciliation, iyo dib u heshiisiinta ee qaaradda Africa, iyo National Liberation, guddida xorriyadda. Afartaas wuxuu ka koobnaa qaybood. Waxa weeye golaha guud ee madaxda, golaha wasiirada, xogayaha guud, guddida commission mediation, guddida dhexdhexaadinta, iyo reconciliation, dib u heshiisiinta, national liberation, sidoo kale xorriyadda wadamada Afrikaanka. Achievements of the OAU, guuluhu gaaray ururka midnimada Africa, waxaa ugu muhiimsanayd National Liberation Committee, guddidii la oran jiray guddida xorriyadda. Committee waa guddi, guddidii xorriyadda ee wadamada Africa was, waxay ahayd, function, shaqadeedu waxay ahayd all areas, dhammaan meelaha, of Africa, meelaha Afrikada ee qaaradda Africa ee under colonial rule, weli gumaysigu haysto, inay helaan xorriyad. Head office, xaruntoodu markaa waxay ahayd head officeka ee guddida National Liberation Committee, Dar es Salaam magaalada la yidhaahdo oo ah caasimadda waddanka Tanzania. Support, waxay taageeri jireen movements, dhaqdhaqaaqyadii ka socday ee isbedel doonka ahaa ee inay xorriyad helaan South Africa, waddanka la yidhaahdo Koonfur Africa, waa waddan weyn oo qaniya oo waddanku kasoo jeeda Nelson Mandela, oo waddanka waxaa loo jiray apartheid ka dhici jiray, aan soo dhigan eightka chapterkeenii koowaad, midab kala sooc, iyo waddanka la yidhaahdo ee ku xigee la yidhaahdo isna galbeedka Afrika ku yaala la yidhaahdo Mozambique, isna aan xorriyad haysan. Angola oo isna galbeedka Afrika ku yaala inay xorriyad helaan, Angola waddanka la yidhaahdo. With, markaa guddidaas waxay samayn jirtay laba qodob bay samayn jirtay. With money, lacag bay ku bixin jireen oo ay ku taageeri jireen dhaqdhaqaaqyada ka jira waddankaas inay xorriyad helaan, and military, iyo haddii loo baahdo military way ku taageeri jireen si ay xorriyaddooda u heli lahaayeen, gumaysiga uga xoroobi lahaayeen. The weakness The weakness of the OAU, waxyaabihii uu ku liitay ururka midnimada Africa maxay ahaayeen? The weakness of organization waxay ahayd daciifnimada ama waxyaabihii ku liitay ururka hoos waxay ahayd inability, awood umuu lahayn, to settle, inuu dejiyo, some dispute, muranada qaar. Rule of law, sharciga urur, organization, ururka, no legal right, sharci saxa muu lahayn oo to interfere, uu ku farageliyo wadamada qaar. Awood umuu lahayn inuu wadamada qaar meelaha qallaasu ka taagan inuu farageliyo, awooddiisu intaa may gaadhsiisnayn. Taas waxay ahayd daciifnimadii waxyaabihii soo wajahday ururka midowga midnimada Africa. Haddaba waxaanu u iman doonaa, ku soo dhawaada xiisadeena labaad iyo isla Africa maynu ku jirnaa, kamaynu bixin. Midowga Africa kii hore wuxuu ahaa ururka midnimada Africa, kanina waa maxay? Ururka Midowga Africa waa kan iminka jira. Ururkan waxaa la aasaasay oo fikirkiisa la sameeyey 1999-kii, dhammaadka sanadkii u dambeeyey qarnigii 20aad ayuu la kowsaday. Magaalada Sirta ee saxaraha Liibiya ayaa lagu aasaasay, waa magaalo ku taala waddanka Liibiya ayaa fikraddiisa lagu aasaasay. Kabacdi waxaa ka dambeeyey shir kaloo lagu qabtay magaalada Loma ee waddanka Togo. Haddana waxaa ku xigay magaalada Lusaka ee waddanka Zambia oo shir kale ka dhacay 2001-dii ka dhacay. Waxaa u dambeeyey shirkii 2002-dii ay madaxdu kaga qayb galeen ee Durban, magaalo xeebeedka waddanka Koonfur Africa. Marka African Union 1999-kii, the head state, maamulada madaxda, decide, waxay go'aansadeen some goal, inay some goal deciding that future more economic, in hadafkoodu yahay inay dhaqaalo badan qaaradda Africa hesho oo futureka ay more economic noqoto, mid dhaqaalo badan leh, cooperation, iskaashata. They know now, oo imika loo yaqaano, waa Afrikada imika loo yaqaanee African Union in la sameeyo madaxda ayaa go'aansaday 1999-kii. Hadafkooduna wuxuu ahaa in Africa ay hesho economic and cooperation, dhaqaale ahaan iska kaashato. Haddaba waxaa jiray four summit leading official, afar kulan madaxeed oo rasmi ah oo ururkan lagu sameeyey. Marka summit waxa weeye waa conference bay la macno tahay, waxa weeye waa kulan amba waa shir, leadingna waa hogaamin. Afar kulan madaxeed amba hogaamineed oo la sameeyey 1999-kii, decide, waxaa la go'aansaday to establish, in la aasaaso African Union magaalada Sirta, inooguma taal halkani, ee waddanka Libiya ayaa lagu aasaasay. The Lome Summit, waxaa ku xigay kulankii labaad oo ahaa Lome, waa caasimadda waddanka Togo oo waddan yaroo ku yaal galbeedka Africa, 2000 oo buuraa. Constitutive African Union, waxa weeye African Unionka ayaa maxay tolay constitutiveskiisa ayaa lagu dhisay, dastuurkiisa ayaa lagu sameeyey. The Lusaka Summit, kulankii saddexaadna wuxuu ahaa magaalada Lusaka ee waddanka Zambia 2001-dii. Draw road map of forming, road mapka waxaa la sameeyey waxaa la yidhahdo qariirada wadada, qariirada qaaradda Africa ay ku socon doonto amba maxay tolay mustaqbalka qaaradda Africa road mapkeeda ay raaci doonto ayaa lagu sameeyey magaalada Lusaka. Kulankii u dambeeyeyna wuxuu ahaa Durban Summit, kulankii lagu qabtay magaalada Durban ee cariga waddanka Koonfur Africa, magaalo xeebeedka Koonfur Africa, 2002-dii. First Assembly wuxuu ahaa kulankii u horeeyey ee head of state, madaxdu, madaxweyneyaashu isugu yimaadeen African Unionku. Kii u horeeyey buu ahaaye madaxweyneyaasha Afrikaanku ay toos iyagoo dhammaystiran isugu yimaadeen. Markii dambena Addis Ababa ayaa loo soo wareejiyey. The organs of the AU, xubnaha ururka Midowga Africa. Kan waa Midowga Africa, not midnimada Africa. The Assembly of Head State, golaha madaxweyneyaasha. Head state waa madaxweyneyaasha. The Executive Council, golaha fulinta ayuu ka kooban yahay, golo fulineed oo uu leeyahay ururku. The Commission, wuxuu leeyahay guddida qaadhaanka, lacagay iska ururiya. Guddi waxaa jirta dee lacag commission baa jira.
Sanduuq lacagta lagu ururiyo, commissioner. Peace and Security Council, golaha nabadda iyo ammaanka oo qaaradda Africa ay leedahay. Pan African Parliament, Afrikaanku waxay leeyihiin urur la yidhahdo, waxaan leeyahay baarlamaan amba wakiilo ee Pan African Parliament la baarlamaanka Midowga Africa. Economic and Social Culture, waaxda amba urur qeybta dhaqaalaha iyo bulshada iyo dhaqanka, golaha dhaqaalaha iyo bulshada iyo dhaqanka ee la yidhaha Economic, Social and Cultural Council. The Court Justice, maxkamadda cadaaladda, waa waax kala yadana. The Special Technique Committee, guddida farsamo ee khaaska, iyo the Financial, guddida dhaqaalaha. Halkaas ayay maanta xiisadeena ku ilaatay, ardayay. Waxaan ka codsanayaa saa u heshaan oo idiin soo gaadho xiisaduhu, casharo xul oo faa'iidana u heshaan. Waxaa laidiin soo gelin doonaa kanaalkeena YouTube-ka ee Xog Iftiishe. Markaa si aad u heshid casharka maalin kasta laguna soo geliyo si yaro fudud aad u heshid waxyaabahan soo gelino, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid, like-na aad saartid kanalka, si aynu faa'iido weyn u gaadho.